MSG Group ahaan waxaanu ka mid nahay shirkadaha ugu waaweyn ee shaqa abuurka bixiya. Waxaanu hirgelinay technologyga ama industryga technologyga annagoon hore ugu jirin inaanu Somaliland ka hirgelinno fiber optic ugu weynaa. Industryga technologyga xilli aanan ku jirin ayaanu hillaadinay. Taasi waxay sababtay shaqo abuur badan inaanu hoy u noqonno dhallinyaradii technologyga xirfadaha kale maamulkiyo maaraynta lahaa inay shirkaddayda kusoo hirtaan. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda oo wasiirkii agaasimaha iyo howlwadeennadu ugu horreeyaan oo inoo agaasimay shirweynahan heer qaran ah ee labada cisho wax badan la isku weydiin doono, annagoo diyaar oo ah hirgelinta qodobada ka soo baxa. Ka shirkad ahaan MSG Group ahaan waxaanu ka mid nahay shirkadaha ugu waaweyn ee shaqa abuurka bixiya. Haddaan saddex dhadhaar ama afar dhadhaaroo kookooban usoo aan ka cuskado, waxaanu hirgelinay technologyga ama industryga technologyga annagoon hore ugu jirin inaanu Somaliland ka hirgelinno fiber optic ugu weynaa oo xilligaa ahaa wax aada u weyn, ilaa imikana ah mid ay shirkaduhu dhammaantood ku midoobeen. Industryga technologyga xilli aanan ku jirin ayaanu hillaadinay. Taasi waxay sababtay shaqo abuur badan inaanu hoy u noqonno dhallinyaradii technologyga xirfadaha kale maamulkiyo maaraynta lahaa inay shirkaddayda kusoo hirtaan, ay noqdaan meel ay ka howlgalaan oo howlwadeenadeeda ka mid noqdaan. Sidaasi la mid ah waxaanu mar labaad hillaadinay oo aanu suurto gelinay sanadkanna furmi doona idamka Alleh mid labaad oo ka mid ah wax Somaliland in badan ku dhiiran weyday oo ah shirkadda sibidhka, kaas oo ku baxay lacag ka badan 300 oo milyan oo dollar oo hal ganacsadii dhabarka u ritay, sida Somcable-ba 100 milyan iyo wax ka badanba markii hore aanu dhabarka ugu ridanay, taasoo keeni doonta markaanu sibidhka ka hadlayno sibidhka ugu jaban iyo sibidhka ugu quality-ga badan, sidoo kale shaqo abuur u samayn doonaa xirfadleyda iyo cidka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan. Sidaas si la mid ah waxaanu qayb ka noqon doonaa iibgeynta aynu waddamada jaarka u iibgeyno wax soo saarkeenna. Maanta waxaanu nahay shirkadda keliya ee isgaadhsiineed ee internetka u iibgeysa qaar ka mida waddamadeenna jaarka, taas oo laynagu hilaadiyo xadhiggaa ka yimaada Berbera inuu waddamada jaarka uu u gudbo. Mid saddexaad, waxaanu Hargeysa ama aan idhaahda Berbere ka hawl wadnaa inaanu samaynay mid ka mid a haamaha ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay ee shidaalka, taasoo shaqo abuur ah, mar labaadna ah in aanu mar saddexaad waddanka dibaddiisa aanu noqonayno cid wax u iibgeysa. Taafaraadaan kusoo gebagabaynayo ee shirkanna khuseeya, wasaaradduna marag nooga tahay, waxa weeye in aanu dhaqan gelinnay programka internship program ee wasaaraddu hirgeliso. Waxaanu nahay, wasaaradduna marag ka tahay, cidda ugu badan ee fulisa, cidda ugu badan ee shaqo carbis samaysa ee jaamacadaha waddankuna marag nooga yihiin, taas oo ay ka soo baxaan in shaqaalaha shirkadda xiliyadii u dambaysay inta programkaasi yimid ay noqdaan dhallinyarada jaamacadaha ee xirfadda maamulka, technologyga iyo howlaha kala duwan le ee soo bartay inay noqdaan howlwadeennada shirkadda. Taasina waxay ka timid markii ay wasaaraddani ay hirgelisay programkaa inaanu qayb ka nay, taasoo iyaduna ay mara ka tahay. Waxaanu kusoo gebagabaynayaa, waxaanu tixgelinaynaa oo aanu ku dhawaaqaynaa inaanu maxay ahaydey u hoggaansami doono qodobada communiquega ah ee maalinta shirkani dhammaado ay wasaaradda iyo howlwadeennadu ay soo gebagabeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.